بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waa kana dhulkaygii, dhulkayga wakaas waa la cabirayaa maantay. Saam iyo Leylo Jabdruwaa iyo wiilkaas kale oo madowga baa cabiraya iyo anoo Maama Malyuuna. Waa kana, waa kana dhulkaygii, dhulkaygii waa kana. Aniga halkaasaan degaya. Meel kasta Soomaali baa ka degan, dad kalaa degan. Wadadan halkan waa wado weyn oo jid weyn oo wado ah weeyaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa dhulka aan raba inaan dhisto oon ku nasto. Mackinnon Road, Mackinnon Road, maasha Allah, Mackinnon Road, maasha Allah. Leylo Jabruwa, Leylo Jabruwa, maxaa leedahay dadkayga? Leylo Jabruwa, Leylo Jabruwa waa taasa, waa gabadha magaalada igu soo dhaweysay. Awal waa qarin jiray, waa qarin jiray, waxaan ka baqi jiray fiidiyowgii inay ka baqayso, laakiin waa gabar isku kalsoon oo qalbigeedu nadiif yahay. Walaashayda magaalada ii degan, my sister Leylo, waxaan ka waayey my sister Leyla Jabruwa baan ka hela. Qof kastoo waxaa ogaataa qofka walaalkaaya. I love you, Leylo. Aad baan u jeclahay wallaahi. Leyla haddaana ku helin magaalada layma arkeen. Leyla Jabruwaa baa horta la dhahaa. Luul Jabruwaayey, she's your sister. Marka waxaa idiin sheegaa, waa kaasaa dhulkii ninkaasaan ka gatay madowga ah. Saan baa la dhahaa. Dhulkuu gadaa magaalada, baloodhada magaaladu iibiyaa. Waa nin aamin ah, aamin ah. Waa nin wuxuu kaa iibiyey aan dib kuugu soo noqonaynin. Isaga iyo Muuse wiil la dhaha iyo waxay kaa iibiyaan kugu soo laaban mayso. Gabadhu taagnay Saami saas miyuu ahaa mise halkaasuu ahaa? 100 ma ahan. Hadda halkaasuuba ahaaba, dhinacaasoo ma ahayn boqolka halkaasoo tii gabadhu maanta la taagnayd miyada. Marka masaanay ugu aadan tahay, masaanay isugu aadan tahay.
Marka intee calaameynay ma ka saabin?
Ah.
Halkaas.
Okay.
Kan gudiga.
Meesha lugta ku xoqdhe.
Waa hadda la jibinaya.
Kanaa la jibinaa, meesha la saaraa.
Khalad waa.
Okay, waa kaasa, halkaasay 100 ku taha. Geeskaasaa laga durkinayaa, kaasaa la gaarsiinayaa. Dhulkayga waa kaasa. Aniga ma rabo wax muluq muluq leh. Darbigaan dhisanna waxaa iska leh wiil Soomaaliya iskale, asagana uma haysto permission magaciisa inaan sheego. Marka waa kanaa, Saan baa la dhahaa ninkaas. Dhulkuu gadaa. Qofkii dhul u baahan halkaanaad imaanaysaan. Magaaladan waa raaxo. Meeshaan ma ujeedaa inay jiq tahay? Waxaasaa inta la geed qaado dhirta magaaladan ka baxaysa, you cannot imagine iyo quruxdeeda. Yaa dhirta adduunkaa ka baxda, babay, cambe, moos, liindhanaan, liin macaan, everything aan ku beeraya. Marka waa kana cirkaa cabaar noo jira, cirkaa noo jira cabaar. Meeshaan markaa intaan dhisto, guri yar ka dhisto, alxamdulilah, caano geel iska daldal, qurquri, happy, farxad, salaadaada ku tuko, Ilaahay ku bari. Maanta waa soomanahay, maanta iigu dambaysa soonka. Waatanaa magaaladii, beautiful place. Laankayga ilaa iyo halkaa weeye, ilaa iyo dhinacaas weeye, ilaa iyo dhinacaas weeye. Marka alxamdulilah, rukumada rukunkaasaan ku daraa, meesha laga jibinaa kan kalaa lagu waxaynaa. Wax loo baahan yahay ma jirto inaan dhisto dhulkayga oo ku noolaado, halkaas dego. Qofkii u baahan oo caruur haysta oo guryo raba oo dhul raba, Mackinnon Road waa magaalo fiican oo cimilo fiican oo caano geel iyo caano lo'aad iyo caano ari, wax walba aad ka heli, subagii, malabkii, wax walba waa la keenaa. Wax kasta waa jooga. Inta geel ku xiraysan, guryaha ka dhisan magaalada waa ujeedaan quruxdooda. Halkaas waxaa guryo ka dhisan dad qurba jooga u badan guryahaas kale. Marka annaguna qurba joogtaanu ka mid nahay, dalkeennana waa kusoo biirnay. Kenya hakuna matata. Kenya, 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 Kenya hakuna matata. Kenya hakuna matata. Kenya hakuna shida. Marka ya haye, dhul haddaa rabtaan ilaa iyo xaggaas, ilaa iyo dhinacaas. Sami, you have a lot of plot here?
Yeah.
You can sell it there?
I can sell, I can sell.
Okay.
There's a lot of
Okay, waa ujeedaan. Saami wuxuu ku leeyahay laamigii korkaasu ka muuqdaa, markaas laamigii weynaa oo Nairobi isku xiraayay Mombasa. Halka haddaan cabaar fiirino, baabuurta halkaasay maraysaa waaweynka. Dhul badan buu idii hayaa. Saami waa nin aamin ah.
Waxaa gabar baa waxay igu tiri, Soomaaliya oo guryo dhulkan kule, waxay igu tiri, hadduu xataa wax kaaga maqnaadaan, bay tiri, anaa ka responsibility. Hadday qofka markaad aamin ku aragtid, anigaan Maama Milyuuna ka responsibility noqon kara qof kastoo dhul kastoo kaa gado. Marka nin aamina oo wanaagsan weeyaan oo meeshaan ku dhashay. Sami, you born here?
Yes. Yeah.
You born here?
Yeah.
Maasha Allah.
Yeah.
Halkaanuu ku dhasha. Soo ma aragtaan? Qofkii meesha ku dhashay, plot kasta cidda iska leh, wuxuu gadaayo, ma dad wanaagsan baa, ma dhulku waasee, ma waddaa ku maraysa, everything he knows. He knows everything. If that plot is a correct plot, if he knows the people they live this plot, everything. He can ask you, he can answer to you your question. Anyway, channelkayga haddaad daawataan, waana Queen MMS oo magaalada Mackinnon Road ka shidan oo cirku cabaar ii jiro, nabad iyo barwaaqo. Meeshaan waxaan ku arka xanfreesha, waxbaa ii qarsoon. Yaa Faaraxna waa hela. Maya, Faarax ma rabo. Kenyaati baan guursanaya, wan Kenyaati oo murqa kuukuusan oo fariid ah baan raadsanaya. Soomaali faaraxinka, no, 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 riyaa iisoo dhawaanin aniga. I'm just kidding. Waxaasoo dhan waa farxad iyo qosol. Waxaa idin leeyahay, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, honno, honno, hadal maaha. Cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaaro ba baarqabad baara waranaysaanahay. Waan salaamaya. Channelka subscribe-ka iyo sababka share-ka ii saara. Peace and love. Qofkii Mackinnon Road u baahana, welcome, soo dhawaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad jeceshahay haddaad heshid, waa inaad tiraahdaa maasha Allah. Dhulka markaan soo helay, cilaan baan juqus ku siiyey. Alxamdu lilaah. Dhulkaygii hadda waxaan bilaabayaa dhismihiisii baan bilaabayaa, laakiin helniinkiisii iyo la wareegidiisiiba waa sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii calfo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala anoo nabada i dejiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ii gargaaro baan Allaha weydiisanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax ka wanaagsan ma jiraan in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad jeceshahay riyadaada kuu rumeeyo. Riyadiiba Alla ii rumeeyey, maasha Allah. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum, haddana bum, haddana bum, bamba barateen baalaha la iska rifayaa. Barwaaqan ku jira, cirka cabaar ii jira. Ilaahow adaa Makiina i keenay, Ilaahow adaa Mackinnon Road i keenay. Dalka Ilaahay cid kaa xigta ma leh. Dhulka Ilaahay waa dhul Ilaahay. Kenya hakuna matata. Qof kasta oo wanaagsan waa u mahad celinayaa. Qof kasta oo ii gargaaray waa u mahad celinayaa. Ilaaha subxaana wa tacaala waa u mahad celinayaa. Cirkaa cabaar ii jira. Guushaydii, dreamkaygii waa gaaray. Wadicii waa soomay. Gurigii waa kaasaa la iisoo cabirayaad ujeedeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax iga maqan maanta oo aan garanayo waa jannadii Ilaahay, waa jannadii Ilaahay. Ilaaha mahadda iska leh, Ilaaha awoodda leh, Ilaaha caadilka ah ayaa mahadda iska leh. Hadda kabacdi gurigaas dhismihiisa channelka subscribe-ka ii saara, ii thumb up gareeya, ii share gareeya. Gurigaas un baynu isla dhisaynaa. Haddana insha Allah safar baan u kacayaa, sibiiq baanu igu galay, sahalna waan usoo noqon. Ilaahu safarkii adduunka iiga dhig, safarkii adduunka Allow iiga dhig, kii aakhir hadduu noqdona Ilaahu jannadaada igee. War waa idin salaamayaa. Channelka subscribe-ka iyo thumb up-ka ii saara. Maama Malyuun magaaladan waa ku degay oo waa ku qabowsaday oo qalbigaa ii degay oo waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimcada aan ku haysto Ilaaha subxaana wa tacaala. Magaalo weyn markaan deganaa Bambaasa, wallaahi tanaan ka jeclaha. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.